Problem is they think, dadka waxay umaleeyaan since anigii gabadha aan kala tagnay that we should not give each other chance.
You can't co-parent. Soomaalida, they don't co-parent.
We can't co-parent.
Oh.
Inaan waxay rabaan aniga iidan aan iscayno, dhulka inaan isla galno.
Eh, you are a dumb person. You are a dumb person.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtu haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
About it.
Marka haddaan aniga iida iscayno, muxuu taraa? Ilma baan haysnaa. Aniga ilmaha oo hooyadeed maa cay karaa? Maya.
Maya.
Marka
No, maalin walba xagaa.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar aan TikTok ku arkay oo ah muuqaaladii labadan beriba social media haystay, lamaana Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo xoogaha dhib uu ku dhacay oo ayaan dhaweed aan soo gelinay. Iyo waxaan idin tusayaa dadku in ay kala wanaagsan yihiin, rag iyo dumar. Dad baa waxay dhahayaan ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin. No, ha waa idin sheegaya. Marka waxaa waaye familka la dhaho boqorka Gembiska iyo xaaskiisa Gabarmaayo oo ayadoo oynaysa life intay soo gashay ayaa dhaweed tiri: "Aniga ninkii waa kala dhammaanay, waana la sixray, balaayaana dhex gashay, sidii aan ku kala haadnay." Asagana uu sheegay waa kala dhammaanay. Okay, muuqaal yaroo xalay marka TikTok lasoo geliyey ayagoo live ah oo isla wada joogo ayaa lasoo geliyey. Ko muuqaalkaas sababta isugu imaadeen iyo sababta iskula joogeen iyo sida ay u hadlayaan dadkaas, waxaa laleeyahay af Soomaaliga dhiway waa ciyaalsay. Wallaahi, wallaahi oo billahi, dad waaweyn oo Soomaali ah ayay ka aqoon badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo ka qurux badan yihiin. Bal horta muuqaalka ay wada joogeen wax yar ee la daawada, siday u hadleen waa idiin soo dayn doonaan.
Oh, happy to see y'all together. Where are you live? Where do you live in America? Oregon. Hey, Baba.
Sorry.
Baba.
You, my beautiful girl, my baby girl. Naaga idinka hadlaysay. I don't care Somali people because
Muuqaalkaas aad aragteen waa boqorka Gembiska iyo xaaskiisii hore, boqorada Gembiska ku yimi, boqorka Gembiska iyo Gabarmaayo iyo canugooda yar waa isla wada joogaan. Waa life, waa sax, waa xalay. Okay, aniga marka hore waxaan arag u malaynayay inay isu soo laabteen. Dee dad isbartay oo haddana kala tagay oo isu soo laabtay ayaga uguma horreyn mugta, laakiin waxay dhaheen isuma soo laabanin. Sababta aan isugu imaanay oon iskula joogno maxay tahay? Gabar ka mida gabdhahooda ama caruurtooda dhalashadeeda ayay ahayd. Sidaasi ayaa labada waalidba ay usoo garab istaageen, ay dhalashadii uga qayb qaateen. Fariinta kale asaga oo afkiisa ka dhahaya oo uu leeyahay sababtaasaan isugu imaanay, waa kala tagna, waa run, waa idiin soo gudbin doonaaye. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Soomaali waan aragnay markay kala tagaan maxaa dhaca? In caruurtii la isku diro oo aabihii saan waa, hooyadii saan waa, labada dhinac laga soo kala buufiyo, in dagaal uu ka dhaco, in meel walba layska baloogo, in lays caayo, in lays dabagalo, in wax caruur isu dhalay camalba aan loo dhaqmino, midna ay life soo gasho odaygii cays, asna uu soo galo hooyadii caruurta uu caayo. Ilaah baa idinku dhaariyay. Sidaad ka aragteen TikTok, bal ila daawada asagana waxa uu leeyahay. Wax badan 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 dadka waxaan leeyahay say wallaahi waaye, waxaas dhan lama socdaan, laakiin aaday u caqli badan yihiin. Muuqaalka waxa uu soo dayna waa caqligooda. Allah u siyaadiyo, Allahna isku soo celiyo. Okay, dhegeysta.
Problem is they think, dadka waxay umaleeyaan since anigii gabadha aan kala tagnay that we should not give each other chance.
You can't co-parent. Soomaalida, they don't co-parent.
We can't co-parent.
Oh.
Inaan waxay rabaan aniga iidan aan iscayno, dhulka inaan isla galno.
Eh, you are a dumb person. You are a dumb person.
Waa maqashiin. Soomaalida waxay u maleeyaan hadalkiisa idinma fasirayo, laakiin wanaagga ka muuqda idin sheegaya bis ninkaas oo dadka ay dhahaan gaal waaye, muslimaano shabada tattoo umarsan, kan baa umarsan, waxa uu ku dhaqmay annaga muslimiinta isu sheegayno. Annaga maxaa leeyahay qof asaga waa qof muslim, waxaan horey ugu marsanay, qaladkan uu ka dhacay oo ka toobad keeni karaa. Dad waaweyn baa waxay ku dhaqmaan sida uu hadlaya aan wadli karin. Wuxuu yidhi waa kala dhammaan aniga gabadhi, dhib ma laha, awlaadaa naga dhexaysa.
Laakiin Soomaalida waxay u maleeyaan in labadeenaba aan awlaadda isla korsan karin, oo awlaadda aan waqti iskula qaadan karin, oo awlaadda dantooda aanu u kulmi karin. Tusaale ahaan, waa la kala dhammaaday. Gabadhi hadday rabto nin ha guursato, ninka hadduu rabo naag ha guursado, laakiin awlaad meesha hadday taalo waa laga hadli karaa labada qof oo kala tagay. Ilmaha dantoodana waa la qaban karaa. Haddii maanta dhalasho ay jirto, waa laisu imaan karaa labada waalid awlaadii dartooda. Adigana wax walba xumaan ee shalay inta u ilowdid waa dhihi karta, war hooyadiina qof wanaagsan waay, aabihiina qof wanaagsan waay, calafkiyaa dhammaadee, awlaadda aan wada korsano, adinkan ogaada waqtigaa dhammaaday. Dhalashadooda ka qayb geli kartiin, iskuulaadka isku raaci kartiin. Yes, wanaag. Bal dhegeyso, Soomaalidu waxay u maleeyaan buu yiri markaa la kala tago waxay yaqaanaan awlaaddana waa la furaa. Aabbihii wanaagsanna hooyadii ilmaha ka ceshanaysa, hooyadii wanaagsanna aabbihii waalaya. Dhegeysta.
Waxay rabaan aniga iidan aan iscayno, dhulka inaan isla galno.
You are cadaan person. You are cadaan person. You come about it.
You know what I'm saying? Marka haddaan aniga iida iscayno, muxuu taraa? Ilma baan haysnaa. Aniga ilmaha oo hooyadeed maa cay karaa? Maya.
Maya,
Marka
No, maalin walba xagaa dhahdaa she's my
absolutely.
marka waxaan samayn karaa waxa waaye aad iyo aad.
baby mama. Yeah. Mm.
Ilmaha hooyadii macaan kara, macnaha caruurtayda hooyadood macaan karaa. Soomaalida saas bay barteen buu yiri. Waa tii Milyan Robley ninkeeda haystay. Meeqaa haysato inta mid naagta soo fadhiisa ilmaha aabbahooda cays? Meeqa, meeqa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awal markay hooyooyinka la furo ama gabdhaha la furo soo qayliyaan oo dhahaan niman xun baa jiro, caruurtii hadday naagti furaan way fureen, caruurtii waa dayacaan, caruurtii waa iloobaan, run baa u malayn jiray. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been idin sheegeen, hooyooyin aad u xun baa jiro, aad u xun, gaar ahaan haddii ay ogaadaan aabbahaas ay kala tageen inuu caruurtaas jecel yahay, ka jaro oo dhah maba arkaysid, gaar ahaan qurbaha maba arkaysidba, aabba xun waay, qayliyo maanta oo dhan, ayagaana ka celiyo. War meeqa aabbo aan aqaanaa, hebel hebel aan dhihi karaa, oo caruurtii ayaga xaaska hadday kala tageen ayaga aab lacagtii child supportka dhiiba, canuga dhar hadduu u baahdo u iibiyo, canuga hadduu wuxuu rabo sameeyo, laakiin aan la tusin oo la dhaho never inaad aragtid, never. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbayaal wanaagsan oo laakiin si xun loola dhaqmaa jirto. Aabbo ka waran canugiisa bil walba dowladda ay ka jarto lacagtii child supportka ama aabba la'aanta oo markii la kala taga aabbaha laga rabay kow, wax walba uu dhiibaya, xataa haddii meel iskuul la geeyo ama wax la geeyo ama xanaan wax un adiga wixii canugaas loo soo dirsa dhiibaya, haddana la leeyahay lagama yaabo inaad aragtid. Xataa haddaad dhinto qabrigayga wallaahi inaad wada yacni gaaladaasan u gudbinaa la leeyahay. Aabbiin uu ku xisaabtamayo, warniyaho waxaan waa adaa dhalay, gaaladaas haddaa u tagtid waa lagu waqtigaa waa haysane, adina waa haysane, aad dacweysid. Haddana uu isleeyahay niyaho maxaa carruur iyo gaal iyo dacwo adooba dacwooni caruurtii gaalada qaataane, isaga aamus uu leeyahay, asagana la leeyahay caruurtaada dayacday. Marka boqorka gembiskay si wanaagsan ay sameeyeen wallahi.
Marka labadeen waxaan sameynayna waxa waaye ilmaheeni baan korsanaynaa.
Mm.
Marka waxaan isku dayaynaa aan noqono waalid oo fiican.
You mind your business, doing your thing. Yeah, exactly.
Exactly. I have to do my business. Marka
Got it.
Big respect.
dadkaana rabaa inay fahmaan prank manigu
Mm.
Masha Allah.
sameynooyi.
Yacni kala tag aan kala tagnay, way isla joogaan hadda, meel bay isku imaadeen, gabadhooda way kala tageen say sheegeen, asna uu sheegay.
Gabriel Maya, I love you, my beautiful girl, my baby girl.
Oh, I love you.
Naaga idinka hadlaysay. I don't care Somali people because they are hasid people. Gabadhan Hodan la dhahayana advice.
Wada xukminaynaa mugti baraankeen ma ahan uu yiri, wallaahi oo been ma ahan.
Gabar
Ninkana waa kala tagnay oo xaaskayga waa furay, maku kaftami karo. Waxay iskugu imaadeen ay u faraxsan yihiin, waqti u qaadanayaan, waxay tahay ayaga calafkooda hadduu dhammaaday gabadhooda dhalashadeeda waaye.
Prank manigu sameynooyi.
Masha Allah.
No prank. This can be a prank. If this was a prank, I am the ninko adduunka low life ugu hooseyn baan noqon lahay.
Yeah.
Ilaahayna miga dhigo qofkaas.
Mm, the use al dhaaf Soomaaliga low life ka.
Shadii kala qayb qaadanayaan gabadhii labada dhinacba ay garab taagan yihiin. Waa ayaga ciyaal sii walaa af Soomaaliya xataa dhibaya ayaa saas u dhaqmaya. War ninka haddaa kala tagteen, ilaah baan kugu dhaariyey, caruurtiisa xilligu raba ha arkaa ku dhibin. Adigana gabadhan haddaad kala tagteen carruurta haysato, waxa waxaad ku awoodid oo qarasha si ha haysato ilmaheeda.
Farta ka saaro c isagana wuu ku dhibayaa say ayada ugu soo laabato, ayadana way ku dhibaysaa suu asaga ugu soo laabto, hadduu wejiga xaar kuu mariyo xataa.
Ah, gabar Hodan xasid maan, Hodan walaasheedii waaye.
Maya, xasid ma aha. I'm not saying xasid.
Carruurtan bir hadday weynaadaan way raadsanaya abood. Marka dhibkaas dad badan ay haysataa, aniga xataa waa ka mid ahay. Ma rabo inaan problemkii meelaha ka sheeg sheeg, laakiin haddaa idiin sheekeeyo ilaah maqlisiin, dhigaha faraha gashiisiin wallahi. Ha, marka qof aan rabin inuu dacwad iyo gaal iyo uu dhex galo, anigu dee gaaladaas u tagtay qof waqtigaa waqtiga Allah waa oga inay galaan aysan rabin, ayadana ay leedahay arki maysid ka hor. Xataa haddaa dhinto qabri aan nafta iga baxayso waa saxiixa gaaladan leeyahay ha lagu ilaaliyo ilmaha qof dhahaya ka hor. Arrintaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqor gembiska iyo si wanaagsan ay sameyn, Allah isku soo celiyo.